Macadalla Safiyooda reer Somaliland. Marka Hargeysa xagga fanka markay noqoto, fanku siyaasad male. Xagga fanka markay noqoto, fanka cidna lagama xiga. Hargeysa waa hoygii fanka. Qof waloo muwaadin afka Soomaaliga ku heesaaba waa meesha kusoo caanbaxo ay kuwii naga horreeyaba kusoo caanbaxeen. Qof walbana waxaan leenahay annaga albaabkeega iyo qalbigeega fanaaniinta wuu furay, waayo fankaa geesi lagu yahay. Hargeysina waa hoygii fanka. Habar, dhibtaa iyo naxdintaa ku gaadhay raalli kaa haw. Ama qofka xidhanayay waan ka sharaf badanahay qof biniaadama xidhay. Waxaan shalay ka dagaalamayay inaan maanta qof ku sameeyo. Macadallah, macadallah, adigoo jiirkaygiya oo habaryartaya, anigoo ka keenay fankaniisa hoolkanaynu hortaagan waxa la Hilaac Dheere. Waxaan ka soo jeedaa kuwii loo hibeeyey heelada iyo hilaacdheerayaashii baa yimid. Khadra Suldaan Ducaalaa bay dhashay ina Hilaac Dheere. Marka maba qof maxay ahaydayaan Samarooni marka runta loo sheego igamaba geyo inaan kelmad xunna ku celiyo, af xunna u quulo, hadal xunna u quulo, waayo madaxa ii saarayin hooyaday macaan baa ka dhalatay. Habar, raalliha leeyahay, noo soo dhawow hidada.
Waan dhowahay, habar yar. Waan ku faraxsanahay horta inaan kulanno. Waxa markuu madmadow ku jiro baa la isku dayaa in dadka laga maran bixiyo, laakiin kan wuxuu ahaa clear. Sheekaan waad u shaqo ku lahayn bahayd aan ani gaar u ogahay, Soomaaliduna ma ogaa, aan anigana ma rabo inay dadku inta badan ogaadaan. Laakiin case-ka laygu xidhay ma ahayn mid dembi weyn ani aan galayna ma ahayn, dembi aad adigu gashayna ma ahayn. It was different case buu ahaa. Waana ku faraxsanahay, habar, inaan isku nimaadno oon kulanno oon halkan Hargeysa isku nimaadno, weliba Hiddo Dhowr aad nagu soo dhaweyso. Saad sheegtayna waxa weeyaan fanaaniintu qabiil ma leh, dowlad u gaara ma leh. Qofka markuu hees soo saaraba shanta Soomaaliyeed heestiisa laga dhegeystaa.
Laga dhegeystaa.
Ma aha qof meel u gaara. Innagana hooyooyin baynu nahay, fanaaniin baan nahay, cod baan leenahay, codkeenna Soomaaliya oo dhan baa heesahayna dhegeysata. Marka sidaa darteed
Maxaa
telefoonadiinan hayaa inan darteed buunan uba ahaynbaba aynay fanaaniintu iskuba xidhi karinba. Weli fanaan fanaan xidhay anugu dee taariikhda ma maqal.
Lama maqal.
Hadday dhacdana midhaa waa waxaanan anu maqalanba, waa qaliil weeyaan. Soomaalidana waxaan leeyahay waxa fiican, especially dadka youtuberska ah, waxa fiican inay factiska raadiyaan intaanay sheeke ka sheekeynin ambaanay wax Post garaynin inay waxbay buunbuuniyaan oo hadalka la bedelaayo.
isku dilin.
Businesskiiba hadda wuxuu noqday been la sheego iyo dad laga maaragtay body parts bay maraysaaba in la yidhahdo heblaayo halkan ay u weyn tahay, halkan ay u dhuuban tahay iyo inaa partiskii laga sheekeeyo hadda ayuu gurigii maraya. Marka qarni waxaynu ku jirnaa meel xun maraya. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Soomaalida dhanna waan salaamaynaa, reer Somalilandna si gaar aan u salaamaynaa, reer Hargeysa oon marti u ahayna si kasii gaarsan baan u salaamayaa.
Allah ya cisig, Allah ya
Aad iyo aad baan ummadda oo dhan u salaamayaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan waxaas waxba kama jirin.
Waxaa keliya oo aan ku dari lahaa oon odhan lahaa, Somaliland jacaylkayga ha u qaadan inaan dadka necelahay ama Somaliland baan jecelahay. Maatidaydaa nabadda iyo quruxda ku nool waxay soo martay baan fahansanahay oon la joogay. Marka macnaheedu maaha inaan cid kale ku tumanayo ama cid kale wax ka sheegayo, laakiin Somaliland waanan jecelahay, waa wax igu beeran weyaan, Ilaahay igu beeran. Laakiin Soomaalinimadu waa qaali, hase ahaatee fanku waa qaali, fanku qabiil ma laha. Ilmaadeerayaalow, fanka qabiilka ka daaya oo su-aalaha dadka u hoosgelinaysaan dee nagala xishooda.
Maya, fanku qabiil male. Annagu waxaan nahay dad wada dhashay baan nahay. Sahro waxa weeyaan waa inantaydii baan dhihi karaa maadaamaan habaryarteed ahay. Labada iyadu waxaan ka simanahay wadaninimada. Waxaan jecel lahay nabadda, waxaan jecel lahay dadku inay walaalo ahaadaan oo ay nabad ahaadaan oo ay maad aragtay ay dad dee together noqdaan. Sahra waxa weeyaan waa Somalilander, way usoo halgantay halkan, way u dagaalantay, lagumana ceebsan karo qofku maaragtay beliefkiisa. Anigu Soomaali oo dhan baan maad aragtay waan iska dhex socdaa, meeshaan doonaan iska tegaa, halkan Xamar haddaan tago, Jigjiga haddaan tago, halkan haddaan joogo. Waxaan jeclahay dadku inay united wada ahaadaan oo ay isku yimaadiin oo wax wada qabsadaan. Oo maanta Soomaaliya hadday mid ahaan lahayd, masiibooyinka dhacaya iyo daantan annagaale iyo kala jijiidkaasi ma dhaceen. Haddana waxa weeyaan meeshii nabada ee dadku ay kusoo dadaaleen ay juhdi geliyeen waa in lagu dhiirigeliyo waxa weeyaan oo maad aragtay.
Loogu hambaliyeeyo Sahra waan ugu hambaliyeynayaa, way soo dadaashay. Businesska ugu qaalisan ee maanta hiddo iyo dhaqan Soomaali leedahay loogu yimaado bay, maad aragtay, ay leedahay. Waa meesha haylaankii iyo kabadii iyo aloolkii iyo dhiishii iyo wax walba laga arkayo, meelaha kale lagama helo. Inta ugu hambalyeynaya taana, habaryar, aad iyo aad iyo aad baan ugu
Allah Ciise, haba soo dhow.
Haye haba, waa dhaway habarqaad.
Haye, waan idin salaamayna.
Anugu dee taariikhda ma maqal.
Lama maqal.
Hadday dhacdana midhaa waa waxaanan anu maqalanba, waa qaliil weeyaan. Soomaalidana waxaan leeyahay, waxa fiican, especially dadka youtuberska ah, waxa fiican inay factiska raadiyaan intaanay sheeke ka sheekeynin ambaanay wax post garaynin, inay waxbay buunbuuniyaan oo hadalka la bedelaayo.
isku
Businesskiibaa hadda wuxuu noqday been la sheego iyo dad laga maaragtay body parts bay maraysaaba in la yidhahdo heblaayo halkan ay u weyn tahay, halkan ay u dhuuban tahay, iyo inaa partiskii laga sheekeeyo hadda ayuu gurigii maraya. Marka qarni waxaynu ku jirnaa meel xun maraya. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Soomaalida dhanna waan salaamaynaa, reer Somalilandna si gaaraan u salaamaynaa, reer Hargeysa oon marti u ahayna si kasii gaarsan baan u salaamayaa.
Allah Ciise, Allah.
Aad iyo aad baan ummadda oo dhan u salaamayaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan waxaas waxba kama jirin.
Waxaa keliya oo aan ku dari lahaa oon odhan lahaa, Somaliland jacaylkayga ha u qaadanaa inaan dadka necelahay. Ani Somaliland baan jecelahay. Maatidaydaa nabadda iyo quruxda ku nool waxay soo martay baan fahansanahay oon la joogay. Marka macnaheedu maaha inaan cid kale ku tumanayo ama cid kale wax ka sheegayo, laakiin Somaliland waanan jecelahay. Waa wax igu beeran weyaan, Ilaahay igu beeran. Laakiin Soomaalinimadu waa qaali, hase ahaatee fanku waa qaali. Fanku qabiil ma laha. Ilmaadeerayaalow, fanka qabiilka ka daaya oo su-aalaha dadka u hoosgelinaysaan ee nagala xishooda.
Maya, fanku qabiil ma leh. Annagu waxaan nahay dad wada dhashay baan nahay. Sahro waxa weeyaan waa inantaydii baan dhihi karaa, maadaamaan habaryarteed ahay. Labada iyadu waxaan ka simanahay wadaninimada. Waxaan jecel lahay nabadda, waxaan jecel lahay dadku inay walaalo ahaadaan oo ay nabad ahaadaan oo ay, maad aragtay, ay dad dee together noqdaan. Sahra waxa weeyaan waa Somalilander, way usoo halgantay halkan, way u dagaalantay, lagumana ceebsan karo qofku, maaragtay, beliefkiisa. Anigu Soomaali oo dhan baan, maad aragtay, waan iska dhex socdaa. Meeshaan doonaan iska tegaa, halkan Xamar haddaan tago, Jigjiga haddaan tago, oo halkan haddaan joogo. Waxaan jeclahay dadku inay united wada ahaadaan oo ay isku yimaadiin oo wax wada qabsadaan. Oo maanta Soomaaliya hadday mid ahaan lahayd, masiibooyinka dhacaya iyo daantan annagaale iyo kala jijiidkaasi ma dhaceen. Haddana waxa weeyaan meeshii nabada ee dadku ay kusoo dadaaleen ee juhdi geliyeen waa in lagu dhiirigeliyo, waxa weeyaan, oo maad aragtay, loogu hambaliyeeyo. Sahra waan ugu hambaliyeynayaa, way soo dadaashay. Businesska ugu qaalisan ee maanta hiddo iyo dhaqan Soomaali leedahay loogu yimaado bay, maad aragtay, ay leedahay. Waa meesha haylaankii iyo kabadii iyo aloolkii iyo dhiishii iyo wax walba laga arkayo, meelaha kale lagama helo. Inta ugu hambalyeynaya taana, habaryar, aad iyo aad iyo aad baan ugu
Allah Ciise, haba soo dhow.
Haye haba, waa dhaway habarqaad.
Haye, waan idin salaamayna.